أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والقريح. أيا لغة
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan wamarxaban bikum ayuha alaxbaab alkiraam. Waxaad kusoo dhawaataan, axbaabi fillah, waa fideogeenii 21aad iyo cashirkii addarsu khamis cashar ama cashirkii 15aad iyo kitaabkeenii adduruus alluqa alcarabiya ligayri naatiqiina biha. Cashirkeenan insha Allah wuxuu ku xidhiidhsan yahay cashiradii hore. Weli waxaan ku guda jirnaa jamcu markaasi mu'anath saalim ayaa halkan wax badan aan ka fahmi doonaa, isagoo tusaalayaal badan lanaga siini doono. Marka kusoo dhawaada xiwaarkan. Alfatayaat, alfatayaat waa gabdho. Alfataat weeyaan mu'anathkeegu, alfatayaatna waa jamac. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ayay yidhaahdeen alfatayaadkii ama gabdhihii. Zaynab ayaa markaa u jawaabta, waxay tiri: wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh, man antunna yaa akhawaatu? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, salaanta waa la garanayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, adigana salaan iyo naxariista Ilaahay korkaaga iyo wabarakada Ilaahay bay tiri korkaaga ha ahaato. Waxay tiri markaasi: man antunna, yaa tihiin idinku? Man antunna, yaa tihiin idinku? Antunna marka waa damiir mukhaatab baa la yidhahdaa ama kii lala hadlayay oo markaasi mu'anath, jamca mu'anath sheegaya. Yaa akhawaatu, gabdhahanow ama walaalahayow. Yaa akhawaatu, man antunna yaa akhawaatu, yaa tihiin walaalayaal? Ixdaahunna, mid iyaga ka mid ah ayaa waxay tiri hunna. Markaasi ixdaahunna waxa weeye hunnadani waa mu'anathka ama waa jamaca dhadig ee badan ayay sheegaysaa. Antunna sidoo kale. Marka naxnu banaatu Sheekh Cabaas, naxnu banaatu Sheekh Cabaas, annagu waxaan nahay gabdhihii Sheekh Cabaas. Marka wiilal hadday ahaan lahayd maxay noqon lahayd? Naxnu abnaau Sheekh Cabaas, naxnu abnaau Sheekh Cabaas. Hadday gabdho yihiinna naxnu banaat. Okay, marka sidaas weeye, naxnu labadaba way adeegsani, way isticmaali karaan. Okay, Zaynaba waxay tiri: ahlan wasahlan wa marxaban, ahlan wasahlan wa marxaban, soo dhawaada oo soo dhawaada weeye. Umukunna ustaadatii kayfa xaaluhaa? Umukunna ustaadatii kayfa xaaluhaa? Hooyadiin, umukunna hooyadiin. Marka kunna waxaa weeyaan waxay sheegaysaa mu'anath jamac ah ayay sheegaysaa markaasi mukhaatab oo lala hadlayo. Umukunna, umukunna hooyadiin, ustaadatii waa macalimadayda, kayfa xaaluhaa, waa sidee xaalkeedu? Kayfa xaaluhaa? Okay, ixdaahunna, mid kamida gabdhaha ayaa waxay tiri: hiya bikhayrin walxamdu lilah, hiya bikhayrin walxamdu lilah. Hiya iyadu bikhayrin way wanaagsan tahay, wanaag bay ku sugan tahay, walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Zaynab, Zaynabaa waxay tiri: ayna hiya, aaway iyadu, alaan hadda? Ayna hiya alaan, aaway iyadu hadda? Ixdaahunna, gabdhihii mid kamid ah waxay tiri: hiya alaan fi Riyaad, hiya iyadu, alaan hadda, fi Riyaad waxay ku sugan tahay Riyaad, waa caasimada Mamlakatu Alcarabiyata Sacuudiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Zaynab waa waxay tiri: mataa dahabat, goorme ayay aaday? Mataa dahabat, goorme ayay aaday macnaha Riyaad? Ixdaahunna, mid ayaa kamid ah waxay tiri: dahabat way aaday. Dahabat weeyaan halkaasi. Okay, dahabat way aaday, qabla usbuuc, usbuuc ka hor. Qabla waa ka hor, waxaa kasoo horjeeda bacda. Bacda Ayaa kasoo horjeeda. Bacda waxa weye waa kadib, qablana waa maxay weeyaan? Qablana waa ka hor. Okay, dahabat way aaday, qabla usbuucin, usbuuc ka hor, qabla usbuuc ama toddobaad ka hor. Zaynab baa waxay tidhi: Man dahaba macahaa? Man dahaba macahaa, yaa raacay maceeda? Man yaa dahaba aaday, macahaa yacni yaa raacay maceeda, yaa ahaa oo raacay? Ixdaahuna, mid iyaga ka mid ah waxay tidhi: Dahaba macaha akhuuna, waxaa raacay walaalkayo. Dahaba wuu aaday, macahaa maceeda oo macnaha waa raacay, akhuunaa walaalkeen ama walaalkayago, walaalkanaga, akhuunaa walaalkayo, Ibraahim oo Ibraahim ahaa. Zaynaba waxay tidhi: Kayfa xaalukunna? Ka waran xaaladiina waa sidee? Kayfa xaalukunna bay ku tiri gabdhihii. Ixdaahuna, mid iyaga ka mid ah waxay tidhi: Naxnu bikhayrin walxamdu lilah. Marka markii jamac aad tihiin ood badan tihiin, mar kasta naxnu baad ku jawaabaysaa. Haddii aad mudakar tihiin iyo haddaad mu'anath tihiinba naxnu weeye, naxnu annaga weeye, naxnu bikhayrin walxamdu lilah. Zaynaba waxay tidhi: Fii ayi madrasatin antunna? Iskuulkeebaad dhigatiin? Fii ayi madrasatin antunna? Fii ayi madrasatin anta? Fii ayi madrasatin anti? Fii ayi madrasatin antuma? Fii ayi madrasatin antum? Fii ayi madrasatin huwa? Fii ayi madrasatin hiya? Fii ayi madrasatin hum? Damiirada oo dhan waa la raacini karaa, dhammaan damaa'irkii aan dhiganay halkaa mid kasta hadba inta ay yihiin iyo markaasi ayaad u adeegsani kartaa, oo macnaha aad damiirkaasi baa damiirada kale oo dhan aad markaasi ku bedelini kartaa midkii aad doonto. Okay. Halkan waxaa la yidhi: Ixdaahunna, mid iyaga kamid ayaa waxay tidhi oo markaa u jawaabaysa Zaynab, naxnu bay tiri annagu fi lmadrasati waxaan dhiganaa madrasada, waxaan ku jirnaa ama aan dhiganaa fi lmadrasati almutawasidati. Waa sifo, sifaduna waxa ka horeeya unbay wuxuu qaata ay qaadanaysaa. Madrasati almutawasidati, waxaan dhiganaa markaasi dugsi dhexe, mutawasida dhexe weeye, ibtidaa'iya bilow weeye, ama waxaa la yidhahdaa hoose, ibtidaa'i weeyaan. Thanawiyana waxa weeyaan waa sare, thanawiya. Zaynaba waxay tihi: Mataa ikhtibaarukunna? Mataa ikhtibaarukunna? Mataa ikhtibaarukunna? Ikhtibaarkiinu goormo weeye? Imtixaankiinu waa goorma? Kunna marka waxay leeyihiin gabdho badan ayaa kunna markaasi loo adeegsanaya. Ixdaahunna, mid iyaga kamid ah, mid iyaga kamid ah, waa tan iyo tan waa isku mid, laakiin kuwan waa mukhaatib, waa lala hadlayaa, tanna dad qof kale ayaa ka hadlaya oo markaasi waa qaa'ib. Ixdaahunna, mid iyaga kamid ah, ikhtibaarunaa, imtixaankayagu, bacda shahrin. Ikhtibaarunaa bacda shahrin, ikhtibaarkayagu markii adigu aad sheeganayso wax oo ininka oo badan aad wax sheeganaysiinna, ikhtibaarunaa saasoo kale noqonaya. Ikhtibaarunaa, mucallimunaa, mudarisunaa, madrasatunaa, beytunaa, saas buu noqonayaa wax kasta oo aad leedihiin idinka oo markaas jamac oo badan. Ikhtibaarunaa, imtixaankayagu, bacda shahrin, waa bil kadib. Bacda marka waa tan, qablana horaad usoo dhigatay, waanagi qabla usbuuc aad hadda soo dhiganaysay. Bacda shahrin, bacdana waa tan, bil kadib weeye. Okay, qabla iyo bacdana waxay isku yihiin cagsi, waa inaad markaasaa u haysataa. Zaynab: Adhabtunna, miyaad aadeen, ila almadrasati? Adhabtunna ila almadrasati alyowm, maanta miyaad aadeen? Maanta ma aadeen iskuulkii? Maanta ma aadeen? Adhabtunna ma aadeen? Adhabtunna ma aadeen, ila almadrasati alyowma, ha, maanta ma aadeen muxuu ahaayey iskuulka ama madrasadii ma aadeen? Marka adhabtunna halkaasi waxaad arkaysaa waa ficilkii oo waa ficil maadi oo markaasi nuunu niswa ayaa la xiriiray. Adhabtunna, nuunkan waa nuunu niswa, dumar badan ayuu markaasi sheegayaa. Okay, ixdaahunna, mid iyaga kamid a ayaa waxay tiri: Nacam, haa, dahabnaa, waan aadnay, Warajacnaa, oo waan kasoo laabanay. Nacam, haa. Dahabnaa, warajacnaa. Marka fal dad badan oo adiga ku jirto aad markaasi sheegaysaan, saanoo kale noqonaya. Waan cunay haddaad dadaas waxaad dhahaysaa akalnaa. Waan cabnay sharibnaa. Waan qornay katabnaa. Waan akrinay qara'naa. Saas buu noqonayaa fal kasta. Warajacnaa, waa soo laabanay. Okay, maasha Allah. Markaa cashirkeenu halkaasuu inoogu joogayaa. Cashirka laga soo waxa weeye lasoo akristo, si fiican ha loo soo fahmo. Marka tamaariintii ayaa noogu daba xigi doonta oo laga soo shaqeyni doonaa. Cashirkana asxaabta ha loo share gareeyo dadka kale ee markaas luqadda Carabiga u baahan. Channelkana subscribe ta saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.